أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 177 ee suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 188 ee isla suuradda. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Laysa ma aha, albira wanaag samayn ma aha, an tuwalluu inaad jeedisaan, wujuuhakum wejigiinna inaad u jeedisaan, qibala almashriqi qorax soo bax jahadeeda iyo walmagribi qorax dhac jahadeeda. Walaakina albira biriga man aamana, biru man aamana qof rumeeyey birigiisa weeye, billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinkii qiyaamana rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kutubta rumeeyey, waannebiyiina ambiyada rumeeyey, oo wa aataa siiyey almaala xoolihii siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi maalka jaceylkiisa micii lala qabo, dawilqurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiibee siiyey, iyo walyataamaa agoon, iyo walmasaakiina, iyo wabna sabiili musaafiriinta siiyey, iyo wasaa'iliina kuwa weydiisanaya siiyey, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi luqun furashadeeda ku bixiyey, oo wa aqaama toosiyey asalaata salaada toosiyey, oo wa aataa bixiyey azakaata sakada bixiyey. Waalmuufuuna kuwa oofinaya weeye bicahdihim ballankooda oofiyey, idaa caahaduu marka ay ballamaan. Wasaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabraya, filba'saa'i faqriga ku sabraya, iyo waadaraa'i cudurrada, waxiina alba'si dagaal wakhtigiina sabrayo. Ulaa'ika qoladaasi aladiina qoladii weeye sadaquu iimaankooda ku run sheegay iyo biriga ay sheegteen. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga almuttaquuna kuwa allahooda ka baqay ah. Ilaah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo taxdiidinayaa, noo caddaynayaa, noo jidaynayaa, noo jeexayaa, caddaynayaa waxaa biriga iyo taqwada la yidhaahdo, cidda ku sifaysan iyo cidda haddii ay garab marto taqwo iyo biri inay sheegataa ay baatil iyo been tahay. Waayahay, qofka biri wuxuu samayn karaa oo keliya birina lagu tilmaami karaa awalan inuu mu'min yahay oo arkaanuliimaan inuu kamilo. Arkaanuliimaan lix weeye, shan ka mide ayay aayaddu sardisay, qadarkana waa laga fahmi karaa. Ka arkaanuliimaan lix ah waa inuu kamilaayo ruuxa mu'min dhammaystiran waa inuu yahay, iimaankiisana dhab yahay. Haddaba mu'min marka uu yahay, mujtamaca uu dhex joogo ixsaan iyo wanaag waa inuu la dhex joogaa, oo waxa uu ku dhaamo waa inuu ku taakuleeyaa, hadduu cilmi yahay iyo haddii uu maal yahay iyo hadduu jaah yahay iyo haddii xoog iyo quwo uu yahay. Mujtamaca waxa uu ku dhaamo waa inuu ku taakuleeyaayo wanaag waa inuu u dhex joogaa. Khaasatan arrimaha aadka loogu baahan yahay waxaa ka mid ah, iyadoo cilmigaba aad loogu baahan yahay, suuradda si gaar ahaaneed maalka ayay sheegtay, iyo maalka cidda in la siiyo owlaha ku ah marka u hore iyo bilowga, cidda in la siiyo munaasibka ah. Ciddaasi waa aqribada iyo dadka kuugu dhow oo waalidiinta iyo carruurtaada iyo xaaska iyo walaalaha iyo adeerada iyo ilmo adeerada iyo qaraabada, alaqrab falaqrab waa yahay. Waxaa ka mid ah agoommaha masaakiinta ah ee aabbahoodii uu dhintay ee dabiili jiray ee gacanta ku hayay, isla markaasi u baahan wax soo dhoweeyo, qoladaasina la siiyo, masaakiinta la siiyo faqriga uu hayo, ee qofka musaafirka ahee waddada marayo isla markaana sahaydii ay ka go'day asna lagu kaalmeeyo, lagu taakuleeyo, la siiyo, ciddii weydiisata la siiyo. Oo qofka hadduu marba wax ku weydiisto, hee weydiisashadaasaaba xaqa inaad siiso weeye haddii aad karayso. Haddaadan karayninna hadal fiican inaad ku tiraahdo, hadal fiican aad ku celiso. Waxaan meel dambe iyo suuratu Israa ku mari doonnaa, waimaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qowlan maysuuran. Haddaadan ciddii wax ku weydiisatay aadan wax u haynin ama xaqa kugu lahayd, hadal wanaagsan ku dhih. Waa yahay, dadkaasi in la siiyo. Isla markaa dadkaa dhammaan, qofka mu'minka ahee wax sadaqaysanayo laga bilaabo.
Qoladan wax lagu sadaqaysanaya ay ka mid yihiin waxay ku ammaanan yihiin dhammaan inay saabiriin noqdaan oo sabrayaan, oo qolada wax haysatana ay sabrayaanoo dadkan wax siiyidda ay wax siinayaan iyo xuquuqda lagu leeyahay maalka oo ay ka gudanayaan waa inay ku sabrayaan. Qoladan wax la siinayaana faqriga iyo gaajada iyo xanuunnada iyo dhibaatada haysata iyo waa inay ku sabrayaan. Sabar ka wada dhexeeyo jihaad haddii la gelaya in lagu sabrayo, qoladaasi Ilaah wuxuu u qarirayaa ayuu u caddaynayaa muttaqiin rasmiya inay yihiin, iimaanka ay sheeganayaanna uu dhab yahay. Sidaas ciddii wax laga waayo qayb ka mid ah iimaanka ay sheeganayaan waxbaa ka dhiman ama baatil weeye. Layse albira, layse khabarkeediya albira ismigiina mu'akhar weeyaanoo an tuwalluuda dambe masdarka laga soo xariirayo weeye. Layse albiruna waa qiro ismigii laga dhigo, an tuwalluuna khabarka laga dhigo. Walaakina albira man aamana billaahi, laakinada ismigeeda waa albira, mantana waa khabarkii. Mubtade iyo khabar bay laakinada nasakhday. Mubtadaha waa ismulmacnaa, khabarkana waa ismudaat, isma daabaqayaan. Oo waxaa la doonayaa ismudaad ismudaad in looga khabro, ismulmacnaana ismulmacnaa looga khabro. Oo in la yidhaahdo albiru insaanun, birigu waa ruux, wax suuroobi kara maaha. Marka mudaaf in la qadaraa laazim noqoni. Laysa ma aha albira wanaag samaynta an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalikiinna inaad jeedisaan qibalalmashriqi qoraxbaxa dhankeeda inaad u jeedisaan iyo walmaqribi qoraxdhac dhankeeda. Walaakina albira biriga man biru man ruux wanaag samayntii weeye aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinkii qiyaame rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kutubta alla rumeeyey, waannebiyiina ambiyada rumeeyey, wa aataa siiyey almaala xoolaha calaa xubbihi maca xubbihi xoolaha jecel la jecel yahay maceeda. Xubbihi masdaru mudaafu limafcuulihi weeyaane xoolaha la jecel yahay, yacnii xoolaha waxaa caadi ahoo la yaqaana qof kasta oo bini aadama xoolo waa jecel yahay, xataa dadka waalaan xoolo waa jecel yihiin, carruurta waa jecel yihiin, laazim waaye. Marka xoolihii iyadoo la jecel yahay haddana qofkii jeceelkaa intuu naftiisa ka soo gooyey bixiyey mu'min weeye ruuxaasi. Mar hadduu ku doonayo ilaah wejigii iyo raadinimadii iyo janna haddii uu ku doonayo, sababka waxa weeye xoolahan uu jecel yahay ma uusan bixiyeen ilaa wax uu ka jecel yuu ku raadinayaa, wax uu xoolaha ka sii jecel yahay oo ilaah raadinimadii iyo jannuu ku raadinayaa. Wa aataa siiyey almaala xoolaha wuxuu siiyey, aataada almaalada waa mafcuulul awalkii, dawil qurbaana mafcuulu aanigii weeye, mafcuulu awalkii weeye. Dawil qurbaada mafcuulul awala, almaaladana mafcuulu aani, ilaa maalka waa ma'khuudkii kii la qaadanaya wey. Aataa marka sidaa alifta loo mado bimacnaa actaa weeyaanoo laba mafcuul bay qaadataa. Wa aataa siiyey almaala xoolaha siiyey calaa xubbihi maca xubbihi xoolaha jecel la jecel yahay maceeda wuxuu siiyey dawil qurbaa qaraabanimada kuwa u saaxiibka ah, walyataamaa agoon ayuu siiyey, walmasaakiina masaakiin ayuu siiyey, wabna sabiili musaafiriinta ayuu siiyey, wasaa'iliina xoolaha kuwa weydiisanaya ayuu siiyey, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi luqun fakinteeda ayuu ku bixiyey. Luqun fakinteeda waxaa isla soo gelayaa qolo addoon ahayd ayuu intuu iibiyey ku xoreeyey ama la kitaabeeyey oo kitaabadii ka bixiyey. Waxaa kale dad la qafaashay oo xiranoo xabsi ku jira ayuu ka soo daayey, xabsiga xoolaha ku bixiyey. Fi riqaab bay soo wada gelayaan. Wa aqaama toosiyey asalaata tukashada toosiyeyoo wa aataa bixiyey azakaata zakada bixiyey. Waalmuufuuna kuwa oofinaya weeye. Walaakina albira man mantii khabarkii laakinada ahayd ay ku cadfan tahay. Waalmuufuuna kuwa oofinaya weeye bicahdihim ballankooda oofinayo idaa caahaduu marka ay ballamaan. Ilaah bay la ballameen oo takaaliifta rabbi uu saaray waa ballan rabbi, sideedii bay uga soo baxayaanoo waa oofinayaan. Bini aadam ayay la ballameen, bini aadamka ballankii ay la galeenna sideedii ayay u oofinayaan. Ballamaha ilaah lala galay takaaliiftana ah waxaa ka mid ah ballama xuquuq alle uu kuu saaray addoommaha qaar ka mid ah, oo qolyahan haddeer aan soo sheegnay oo qofkii bini aadamka wax ku dhaamo inuu taakuleeyo xaq ilaah ku saaray weeye, ballan weeye, ballankaasay oofinayaan. Walmuufuuna kuwa oofinaya weeye bicahdihim ballankooday oofinayaan idaa caahaduu marka ay ballamaan. Wasaabiriina ficli maxduufe lagu nasbiyo. Wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa ku sabraya Filba'saa'i faqriga iyo gaajada ku sabrayo, waadaraa'i cudurrada ku sabrayo, waxiina alba'si dagaalka wakhtigiisana sabraya iyo jihaadka wakhtigii. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye sadaquu iimaankooda run ku sheegay. Wa ulaa'ika qoladaa hum ayagaa almuttaquuna kuwa allahooda ka baqay ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna alqisaasu qisaas ayaa la waajibiyey. Filqatlaa kuwa la laayey dhexdooda ayaana lagu waajibiyey. Alxuru xurta bilxuri yuqtalu waa la deli bilxuri biqatli lxuri xur dilkii ayaa loo dili. Waalcabdu addoonkiina bilcabdi addoon ayaa loo dili. Waalunhaa haweenaydii bilunhaa haweeney ayaa loo dili. Faman cufiya qofka la cafiyo lahu manka min akhiihi min dami akhiihi walaalkii dhiiggii xaal uu yahay shay-un waxoogaa lagu cafiyo, faitibaacun facalayhi korkii waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi si wanaagsan uu u raaco, wa addaa'un gudashaa waajiba ilayhi kii raacay loo guto biixsaanin si wanaagsan. Daalika xukumkaa takhfiifun fududayn weeye, fududaynta oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, waraxmatun raxmad wey. Faman ictadaa qofka xadgudbo bacda daalika intaa kadib falahu kaa waxaa u sugan cadaabun cadaabkuoo aliimun kulul. Walakum waxaa idiin sugan filqisaasi qisaasta dhexdeeda waxaa idinkugu sugan xayaatu nolol, yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala axkaamu alqisaasi waalqawad ayuu kaga hadlayaa isla markaa kooban, iyadoo intan ka faahfaahsan suuratu Maa'idaan ugu tegi doonnaa. Weliba Ilaah uu markaa ka warramayo reer Bani Israa'iil waxyaabaha uu ku waajibiyey, isla markaana ummaddanna waajib ku ah. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayn. Ilaah halkani wuxuu noogu sheegayaa qisaas inuu waajibiyey. Qisaas lafdiga asluluqihiisa waa sinaan, yacnii dadka in la simo. Sidee loo simayaa? Qofkii qof dilo qofkuu dilay in lala simo, oo sida loola simayaa siduu u dilay in loo dilo oo qofkaasna la dilo. Dadka la isu qisaasaya ayuu Rabbi tiriyey. Ninka xurta ah, nin xuraa loo dilaya, haweenaydana haweeney ayaa loo dili, haweeney iyo ninna waa la isu dili, sunnadaa ku dartay oo nin hadduu haweeney dilo asna waa la qisaasi, waa la dili. Waa yahay addoonka addoon ayaa loo dili. Qisaastaasuu Rabbi sharciyeeyey. Qisaastaasi waxaa xaq u leh qofkii la dilay ciddii u xigtay, xigtada u ahayd ee dhaxalkiisa lahayd, qoladaasi ayaa waxay u leedahay xaq. Qoladaasi haddii ay mukallafiin yihiin oo dad waaweyn oo mukallafiin ay yihiin, laba arrimood, saddex arrimood ay door u leeyihiin. Inay qisaastaan ruuxii oo ay dishaan waa arrin u bannaan, in la diidaana ma bannaano. Waa yahay arrinka labaad inay cafiyaan oy diye ku cafiyaan oo ay yidhaahdaan dilan mayne, laakiin qofkiina laga dilay diyadiisi hana siiyo. Arrin labaadoo u bannaan wey. Arrin saddexaadoo u bannaan inay cafiyaan, xataa diyadiina ay ka cafiyaan oo faraha ay ka qaadaan, waa iska dayna ay yidhaahdaan waa cafinni. Saddexda arrimoodba way u bannaan tahay. Saddexda arrimoodna bikhiyaarihim, ayagoo mukallafiina, arrin lagu khasbe waa inuusan ahayn. Waasito waa bannaan tahay oo in inta loo tago la yidhaahdo niman yahowni ninkii dhimaye ma soo noolaanayee, diye iska qaatay, ninkan waxba ha dilina, oo laga sabsabo waa bannaan tahay. Bal aayaddu waxaa laga fahmayaa qoladaasi qofkii qofka dilay in la cafiyo inay fiican tahay oo inay cafiyaan sida wanaagsan ay tahay. Faman cufiya lahu min akhiihi, qofkii dilay yuu Ilaah wuxuu ku magacaabaya qaatilka ahaa wax Rabbi wuxuu ku magacaabayaa akh, oo kii uu diluu akh u leeyahay, walaalkiisa wey, isagaa walaalkii iska dilay. Mar hadduu walaalkiisa dilay in la cafiyo arrin fiican weeye oo laga daayo qisaasta, isla markaa diya laga qaato. Diyada lafteeda in laga cafiyaa bannaan, diyada qayb in laga cafiyo qaybna laga qaato waa bannaan tahay, yacnii dhammaan waa wada bannaan. Waxaa isweydiinaa qofka marka qof uu dilo marka horeba ma qisaas baa waajibi? Diyaduna qoladan ayaa khiyaar u laho inta ay qisaastii ka cafiyaan ay diyadii qaadan karayaan, mise marka horeba qisaas iyo diyaa wada waajibi?
Qisaas iyo diya axadul amrayn oo midkaad doonto samee, labadaasaa waajib ah. Arrintuma sidaasa. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullaahi qolkiisa jadiidka wuxuu leeyahay qisaastaa waajibi, diyadana waa qoladan warasada ah khiyaarkooda, hadday iyagu rabaan ay diya ku cafin karayaan. A'immada kale waxay leeyihiin maya, waxaa waajibayaa qisaasta iyo diyada labadaba, midkuu doono ayuuna waaridka samayn karaya. Farqiga ka soo baxaya wuxuu noqonayaa qofkii qofka laga dilay hadduu qisaasta ka cafiyo qofkii dilay, diyana uusan sheegin, waan cafiyuu dhahay, diyaha isiyana muusan raacinin. Haddii la yidhaahdo marka horeba diyo iyo qisaasaa wada waajibay, qisaastii hadduu ka cafiyo diyadii baa waajibi. Haddiise la yidhaahdo qisaas keliyaa waajib ahayd, diyadana waaridka khiyaarkiisuu ahaayo way u bannaanayd inuu diyo qaato, qisaastii waan ka cafiyey keli hadduu yidhaahdo wax kale uusan raacinin, diyana waajibi mayso. Khalaas, qisaastii iyo diyadiiba waa israacayaan. Waa ku kaa. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa qisaastaa xikmada Rabbi uu sharciyeeyey in ay tahay ee xayaato iyo nolola ku jirta, oo dadka qisaas haddii aan loo sharciyeynin way isdhammaynayaan, haddiise qisaas loo sharciyeeyo way noolaanayaan. Siday u noolaanayaanna waxaa weeye qofkii qof dilay marka la dilo oo ay arkaan ninkii daalimka ahaa markuu arko qofkii qof dilay in la dilay, kii wax dili lahaayoo dhan waa cabsanaya, birna adaa lagu dilayaa waay. Mar hadduu cabsado naftiisii way noolaato, wuu badbaadiyey, kuu dili lahaana wuu badbaadiye, wuu noolaaday. Marka xayaataa meeshii ka timid wakaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna alqisaasu, qisaas ayaa laidinku waajibiyey. Filqatlaa kuwa la dilay sababkooda ayaana qisaas laidinkugu waajibiyey oo fiida sababiye laga dhigo. Alxuru mubtada weeye, bilxurina khabarkii weeye. Jaramajruurka khabar hadduu dhaco kaa'in iyo waxaasu ku tacalluqa koon caam ah. Haddeer koon caama in lagu tacallujiyo wax faa'iidoo ka soo bixi lama arko, koon khaasa in lagu tacallujiyaa laazim ah. Waxaana daalli u ah koonkaa khaaskaa qisaasta meesha taallo ayaa tusini. Wuxuu noqonayaa alxuru xurka bilxuri yuqtalu waa la dili, bilxuri biqatli lxuri xur dilkiisaa loo dili. Waalcabdu addoonna waa la dili, bilcabdi addoon ayaa loo dili. Walunhaa haweeney ayaa la dili, bilunhaa haweeney kalaa loo dili. Faman cufiya qofka la cafiyo, faman cufiya qofka lagu cafiyo lahu manka min akhiihi min dami akhiihi walaalkii dhiiggii xaal uu yahay shay-un wax un qofkii loogu cafiyo fatibaacu bilmacruuf. Yacnii shay-unta la nakireeyey waxay tusini cafintaasi wax yar haddaad cafiso ama warasada mid ka mida uu cafiyo, khalaas cafiska waa soconi, qisaasan ma bannaano. Qofkii la qisaasan lahaa warasadii dhowrka ahaydee xaqa ku wada lahayd mid ka mida hadduu cafiyo, ama ma ahe adigaa waxaad cafisay qayb yaroo ka mida. Miaal waxaad tiri niyo waa ku qisaasanayaa, laakiin gacantaadaan cafiye, gacantaada keliyaan gacantaadaa cafiye, afkaama ka soo baxday, khalaas ninkaa waa cafisay, mana la qisaasi karayo. Mar haddii la cafiyana mar dambe qisaas laguma celin karo. Afkaas qisaas marba cafis hadduu ka soo baxo. Marka waxa la cafiye ha yaraado, cidda cafisay bacdi ha noqoto, farqi male. Marba cafi hadduu yimaado laba arrimoodaa waajibi. Qofkii la cafiyey oo qisaasta laga sii daayey, qofkii qisaasta ku lahaayee diyada ku yeeshay diyadii si wanaagsan waa inuu uga raadsadaa, waa inuu diyadii si wanaagsan uga raadsadaa. Kii diyada lahaa waa inuu diyada si wanaagsan u raadsadaa. Kow, kii diyada lagu lahaayee wax dilayna si wanaagsan diyada waa inuu u bixiyaa. Yacni arrintu waa inayan noqonin qisaastii haddii meesha ay ka baxday arrin khilaaf dambe sii dhaliso oo kii diyada lahaana ficil xun iyo hadallo xunxun iyo qaab xun diyada mid u raadsanayo, kii diyada lagu lahaana diyadii mar haddii qisaas laga cafiyey diyadii lagu lahaa nin mermerinayo aan bixinayninoo ama caytamayo waxyaaba samaynaya waa inuusan noqonine wanaag waa in lagu kala baxaa. Faman cufiya qofka lagu cafiyo lahu manka min akhiihi min dami akhiihi walaalkii dhiiggii xaal uu ahaaday shay-un waxun fatibaacun fa calayhi kii cafiye dushii waxaa ah itibaacu raacid, kii uu cafiye uu raaco bilmacruufi si la yaqaano uu u raaco, diyadii si wanaagsan uu uga qaato. Wa adaa'un waxaa kaloo waajib ee kii la cafiyey gudasho u guto ilayhi kii cafiye uu u guto biixsaanin si fiican.
Daalika takhfiifu min rabbikum, arrinkaa waa fududayn Rabbi uu idiin fududeeyey. Waayo qisaastana qofkii qofka laga dilay ayaa lagu bogsiinayo, lagu caafinayayo dhibaato dambe inayan sii soconin. Cafintana arrin Rabbi uu banneeyey weeyaanoo qofkii wax dilay ayaa loogu naxariistay. Diyo qofkan in la siiyaana lafteeda naxariis weeye, arrimahaasi naxariis Rabbi weeye. Daalika arrinkaa takhfiifun fududayn weeye oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Faman ictadaa qofka xadgudbo bacda daalika inta la cafiyey kadib, falahu kaa waxaa u sugan cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Qofkii aad cafisay ayaad haddana ku laabatoo dishay, cadaab kulul buu Rabbi kuu ballanqaadayaa, waana lagu qisaasi. Walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi qisaasta dhexdeeda waxaa idinkugu sugan xayaatu nolol, yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahu, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaanoo dil aad isaga ilaalisaan. Yaa ulil albaabi wuxuu Rabbi u leeyahay qisaastaa iyadoo la jideeyey oo ay soconayso, yaa haddana qaar ay isdilayaanoo dilkii uu dhacaya. Hee qoladaa iyadoo qisaas la jideeyey oo berri in la dili doono garanayo haddana wax dilayo, ulul albaab ma aha qoladaasi, caqli ma leh, xoolahoo kale weeye. Waka kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna idaa xadara marka uu u yimaado axadakum midkiinno almowtu dhimasho, in taraka oo haddii uu ka tegaya khayran maal, alwasiyatu dardaaran ayaa la waajibiyey lilwaalidayni labadii waalid loo dardaarmo, iyo walaqrabiina qolada qaraabada ah, bilmacruufi si wanaagsan loogu dardaarmo, xaqan xaqallaahu alla wuu sugay xaqan sugid, cala almuttaqiina qolada alla ka cabsanay ayuu ku waajibiyey Rabbi ku sugay. Faman baddala qofka beddeloohu dardaarankaasi bacda maa samicahu inta uu maqlay kadib, fa innamaa ismuhu beddelkaa ismigii cala aladiina qoladii dushooda ayuu ahaaday yubaddiluunahu beddelayo. Ina allaha alle samiicun mid maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Faman khaafa qofka cabsado min muusin mid dardaarmaya janafan leexad aw isman ama dembi ayuu oga baqay, fa aslaxa wuxuu wanaajiyey baynahum warahadii dhexdooda, falaa isma wax dembiga calayhi dushii ma aha. Ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafay raxiimun naxariisto wey. Aayadahani ee qayb ka mida waa mansuukh, qaybna waa muxkam sida raajixa ah. Qolaa waddo kale marinaya. Waxay ka hadlayaan aayadahani qofka dhimanayo hadduu maalka tegayo oo maal uu leeyahay, waxaa ku waajibaa inuu dardaarmo oo dadka ee xigtadiisa ah, wa khaasatan labada waalid iyo dadka qaraabadiisa u xigo inuu wax u dardaarmo ayaa waajib ah. Waa yahay qaybtaasi mansuukh weeye. Waxay mansuukh u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu noo sheegay laa wasiyata liwaarisin, qof wax dhaxlayo waxba looma dardaarmi karo. Waxaa waxyaabaha nasakhay ka mid ah aayaatulmawaariis, aayadaha dhaxalka ee suuratunisaa aan ugu tegi doonno, aayadahaasaa nasakhay oo qofka hadduu dhaxal leeyahay waxba looma dardaarmi karo. Qole waxay leeyihiin maya, aayaduhu muxkam weeyaanoo mansuukh ma aha, qof wax dhaxlayo waxba looma dardaarmi karo waa sax, laakiin aayadaha waxay ka hadlayaan qof xigtadaada ah islamarkaana dhaxal aan lahayn he inaad wax u dardaaranto wey, waajib ayaayan ahaanine inaad wax u dardaaranto wey. Oo qofka xigtada ah dhaxalkana aan lahayn waalidiinta ma ka mid yihiin? Ilaa waalidiinta ay aayaddu sheegaysaaye. Waalidkana weliga lama xijaabo, wax xijaabi karaa ma jiro. Waalidku laazim xujbulxirmaan kuma dhaco, xujbu nusqaanaa ku dhaca, laakiin xujbulxirmaan weligii waalidka kuma dhaco. Shan qoloon la xijaabinaya ayuu waalidka ka mid yahay: aabbaha iyo hooyada iyo wiilka aad dhashay iyo gabadha aad dhashay iyo labada zawj kii nool markaa, mid baa dhintay midna waa nool, lama xijaabo dadkaasi. Marka waalidka mar walba wuu dhaxlayaa soo ma ahan. Haddaba waalid aan dhexlaynin ma jira? Haa, waa jira. Waalid marar uusan dhexlayninaa jira, waayo mawaanicul irthi wax la yidhaahdaa jira, dhaxalka wax ruuxa ka reebo. Waxaa ka mid ah hadduu addoon yahay, waalidkiibaa addoonna dee kuma dhaxlayo, addoon wax ma dhaxlo. Waalidkiibaa kaafir ahoo gaal ah, hee gaal iyo muslim isma dhaxlaan. Waalidkiibaa qaatil noqday, waalidkiibaaba waalidkiisii dilay, ilaa qaatilka ruuxuu dilay ma dhaxlayo. Haddaba dadkaas waalidba ha ahaadaane dhaxal kuguma leh, mar haddayan kugu lahayn inaad u dardaaranto ayaa fiican.
Aayaddu taasay ka hadlaysaaye mansuukh ma aha, qolo waddadaasay mariyeen, laakiin waddada kale aad mooddaa inay ka waadixsan tahay. Haddaba qofkii markuu dardaarmayo, Ilaah subxaanahu wa tacaala waajibaad buu saaray. Waajibaadkaasina waxaa ka mid a bilmacruuf, si wanaagsan waa inuu u dardaarmaa. Xoolahoo dhan inuu wada bixiyo ma aha, ee dadkii inuu u kala eexdo oo u kala badiyo ma aha, ee waa inuu si cadaalada u dardaarmaa, si macruufa. Qofkii dardaarankaas fulinayey.
Sheekh Shariif, addoonku hadduu muslim yahay?
100 muslim ha ahaado, dhaxal ma leh. Weliba xataa mubacad hadduu yahay dhaxal ma leh. Yacni addoonku waxaa jira mar uu qaybna xor ka yahay, qaybna addoon ka yahay, kaa laftii waxba ma dhaxlayo. Addoonnimo waxay soo gasho idil dhaxal ma leh. Waa yahay. Qofkii dardaarmayey Ilaah wuxuu ku waajibiyey macruuf iyo si cadaalad inuu u dardaarmo. Qofkii dardaaranka loo dhiibayey oo maqlayo dhegaysa, ilaa qof ninkan waa dhimanaya, qof buu dardaaranka u dhiibayaa. Qofkan dardaaranka uu dhiibayeyna Rabbi wuxuu ku waajibinayaa dardaaranka siduu ahaa inuu u fuliyo, waa inuusan bedelin. Hadduu bedelaana dembiga waa korkiisa, kii dhintay dembi looma haysto. Laakiin waa hadduusan dardaaranka wax khalad ay ku jirin. Dardaaranka hadduu khalad ku jiro, qofkii loo dardaarmay markaan uu dardaarmayo ninkaani inuu ka reebaa waajib ku ah, u naseexeeyo, uu yidhahdo sidaa sax ma aha, sidaa ha u dardaarmin, aakharaad u socotaa, Ilaah ka baq, sidaa ha yeelin. Hadduu sidaa ku dhintana, dardaarankii loo dhiibayee khaladka uu ku jiray inuu saxo ayaa waajib ku ah, oo inuu sidii khaladka ah ku fuliyo ma bannaano. Waka kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna idaa xadara marka u imaanayo axadakum midkiinno almowtu, asbaabulmowti waaye. Dhimashadii hadday u timaadee nafta laga saarsaaro, dardaaran mayaa jira? Ee marka ay dhimashada sababkeeda u yimaado inuu dhimanayo u maleeyo wey macnihii. Idaa xadara markuu u yimaado axadakum midkiinno almowtu, asbaabu lmowti, dhimashada sababkeedii, in taraka haddii uu ka tegayo khayran maal, wuxuu Rabbi ku waajibiyey alwasiyatu dardaaran lilwaalidayni, labadii wax dhalay uu dardaarmo, walaqrabiina kuwa dhowaanta badan uu dardaarmo, bilmacruufi si wanaagsanna ugu dardaarmo cadaalada. Xaqan masdar caamilkiisa waajibnimo loo xadfo weeye, madmuunuljumla wax la yidhahduu tawkiidinayaayo. Kutiba calaykum idaa xadara axad jumladaasi macnihii laga fahmay waajibnimo weeye, waajibnimadaasuu adkaynaya, tawkiidinaya. Wa minhu maa yadcuunahu mu'akidan linafsihi ow gayrihi falmubtada. Xaqan xaqa allaahu alla wuu waajibiyey, xaqan waajibin ayuu waajibiyey, cala almuttaqiina muttaqiinta ayuu ku waajibiyey. Faman baddala qofka bedelo hu dardaarankaasi bacdamaa samicahu inta uu maqlay kadib, fa innamaa ismuhu beddelkaa dembigii cala aladiina qoladii dushooda ayuu ahaaday yubadiluunahu beddelayey. Ina allaha alle samiicun mid maqal badanoo caliimun cilmi badan weeye. Faman khaafa qofka baqo min muusin qof dardaarmayu wuxuu uga baqay janafan leexad. Janafka waxaa weeye xaqii buu garab maray, laakiin khata bay ka ahayde kas uma uusan yeelin, isagu wax toosi buu islahaa laakiin wuu khaldamay. Imanna waxa weeye kas buu u khalday oo dembi buu ku dhacay. Faman khaafa qofka ka baqo min muusin nin dardaarmayo wuxuu uga baqay janafan leexad ow iman ama dembi ayuu uga baqay, fa aslaxa wuxuu wanaajiyey baynahum qoladii wax loo dardaarmayay dhexdoodu wanaajiyo, cadaalad buu u sameeyey, falaa ima wax dembiga calayhi dushii ma aha. Ina allaha alle hafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariisto wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna asiyaamu soom ayaa lagu waajibiyey, kamaa kutiba sida loogu waajibiyeyba cala aladiina qoladii min qablikum min idinka horreeyey, lacallakum si aad tattaquuna u cabsataan oo isu ilaalisaan. Ayaaman maalmo ayaa laidinku waajibiyey, maalmaha oo macduudaatin la tirinayo. Faman kaana qofka ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan ow calaa safarin safar dusheed ku sugan, fa ciddatun fa calayhi dushii waxaa ah ciddatun tirsi min ayaamin maalmo laga tirsado, maalmaha oo ukhara kale. Wa cala aladiina qola dushooda waxaa ahaaday yutiiquunahu soonkii karayey fidyatun fidyaa dushooda ah, dacaamu miskiinin miskiin quudintii ayaa dushooda ah. Faman tadawaca ruuxa camal wanaagsan sameeya, khayran wanaag ruuxa sameeyo, fa huwa samayntaasi khayrun mid u khayr badan weeye lahu qofka. Wa an tasuumuu inaad soomtaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum waa haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanayo.
Waa annagii sheegnay suuradda wakhaasatan jusgani Ilaah wuxuu ku sardinayaa arkaanulislaam. Towxiidka de meelo badan ayuu kaga hadlayey, salaadana mar walba waa ka hadlayaayo, dee aayaddii aan ka soo bilownayba waa ku jirtay. Xajka qayb ka mid ah, waxaan u jeedaa qaybkaa qayb yaroo ka mida ayaan soo marnay oo ina asafaa walmarwata min shacaa'irillahi, laakiin asagoo dhammaystiran ayuu noo soo socdaayo, waan mari doonnaa. Zakada salaadda ayay la socotaa, soomkii ayuu Rabbi halka kaga hadlayaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii aad mu'miniin tihiin, soom ayaa laidinku waajibiyey. Soomkan laidinku waajibiyeyna khaas idinkuma ahee, ummadihii horeba waajib buu ku ahaa. Ummadihii hore waajib buu ku ahaa, laba faa'iiday noo leedahay. Labadaa faa'iide waxa weeye ta'asi waxa adiga lagugu waajibiyey, qofkaa kalena waa lagu waajibiyey. Culayska adiga ku hayst qoladaasna waa haystaa. Mar haddii la yidhaahdo dee fudeedaa dareemi, oo sideedaba takliiftu hadday caam tahay ma dhib badna oo wax la wada samayn karo, la wada samaynayo. Ee waxaa daran takliifta keligaa haddii lagu saaro. Oo hadday dhici lahayd salaadan cisho adig keligaada lagugu waajibiyey, ummadda kale lagama rabo, culaysaad ka dareemi lahayd. Laakiin marka la yidhahdo salaadda dadku idil ay waajib ku tahay, way sahlan tahay. Haddaba soomka ummadihii horeba waajib buu ku ahaa marka la yidhaahdo, dee ummadda Maxamediyada ummadaha horead la mid tihiin, waa arrin fudeed keenayo. Taa waa mid. Tan labaad, ummadihii hore soo laguma waajibinin, annagana na laguma waajibinin. Waxaana laga doonayaa wuxuu yahay tanaafus, inaan la tartarno ummadihii hore. Ummadihii hore waa soomeen, way dadaaleen, dee annagana dadaalkii inta aan samayno inaan ka badinno, tanaafus aan samayno, faa'iidadaana waa noo leeyahay. Haddaba soom haddii la soomo faa'iidada laga helaya maxay tahay? Faa'iidada laga helaya waa taqwa. Ruuxa inuu is ilaaliyo, xumaan iska ilaaliyo, allihiisa ka cabsado, rabbigii ku xidhnaado, taqwo ay u ziyaado. Sababka waxa weeye ruuxa marka uu soomo wixii horey xaaraam uga ahaa xaaraamnimadiisaa sii mudaacaf noqonaya, sii fara badanaya. Waxyaaba xalaal u ahaana Rabbi waa ka xarimay, weliba waxyaaba naftiisa ay aadka ugu baahan tahay, kamaaranka uu ka maarmaana ayaan sahlanayn, waa cunitaan iyo cabbitaan iyo xaaskiisii iyo arrimo noocaas ah oo naftiisa ay ma'luuf ku tahay, kamaarankeedana uu ku adag yahay. Arrimahaasi ayaa laga joojiyey oo loo diiday. Arrimahaasi sidaa haddii uu u qaato, taqwa u ziyaadi. Weliba waxaad ogaataa soomkaa waxyaabaha ama cibaadaadka ruya iyo sumca ay geli karaan ka mid maaha. Oo ruuxa inuu soomo ilaah dartiina uusan u soominee dad uu istutusayo ma suuroobi karto. Sababka waxaa weeye dee intuu wax cuno inuu dadka waan soomanahay yidhaahdaaba u suuroobi karta, soo maaha? Gaajo muxuu isugu dilaya? Waxna cun, iska cab, khalaas, waa dadka waan soomanahayna ugu sheekee. Laakiin maanta dhan inaadan waxbana cunin waxbana cabbin, isla markaana ilaah dartii ayan ka ahayn, arrin adag weeye. Marka soonka taqwo gaar ahaaneed ayuu wataayo, lacallakum tattaquuna, sidaa ayuu Rabbi ugu tacliilinaya. Markaasuu Rabbi wuxuu noo sahlay soonka. Horta waxaana laga doonayaa maalmo weeyaane, habeenna ma aha. Oo habeennadii oo dhan wixii xalaasha noo ahaa waa noo fasaxan yahay, maalmo keli weeye. Maalmahaasina waa maalmo yaroo macduudaad faraha lagu tirinayo, 1, 2, 3, khalaas, 30 beri ama 29 beri, waaba maalmaha yar ummadihii horena ay nala wadaagayeen. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu raaciyey maalmahaasi sida takaaliifta sharciga lagu yaqaano, almashaqatu tajlibu taysiir wax la yidhaahdaa jira. Almashaqatu zaa'idatu weeye lafdiga macnihii. Almashaqatu keli mutlaqa ma asaxayso. Almashaqatu zaa'ida, mashaqadii zaa'idka ahayd waxay keentaa in wax la fududeeyo. Mashaqadu haddayan zaa'id ahayn taysiir ma keento, waayo takaaliiftoo dhan waa wada mashaqa. Takliif aan mashaqa, takliif lafdigiisa waa mashaqo ah. Marka takaaliiftu mashaqo weeyaane, mashaqada caadiga ah takhfiif ma keenayso. Ee waxa takhfiifka keenaya waa mashaqada caadigii la yaqaanay ka badan. Marka mashaqada zaa'idka takhfiif bay keentaayo, qofka haddii uu xanuunsan yahay ama musaafir uu yahay, qofkaasi inuu iska afuraa u bannaan, isla markaana maalmo kale markuu caafimaado ama safarta uu ka nagaado uu soo qadeeyo, intii uu afuray laga tirsado maalmihii, hadduu Ramadaan oo dhan yahay iyo hadday qayb tahayba maalmihii laga tirsado. Waa yahay. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Waxaa lagu fasiraa ilaa dhowr wej, saddex wej ayaa u soo dhow.
Saddexdaa wej waxa weeye weliba laga yar fiican yahay in laa la qadaro. Wa cala aladiina laa yutiiquunahu, qolada aan soomka karaynin oo odayga weynaaday iyo ruuxa xanuunsanee caafimaad aan laga rajaynaynin, qoladaasi fidyay bixinayaan, soonna lagama rabo. Lafdigaasi ee macno ahaan ama naxwo ahaan uma fiicna, waayo laada naafiyada ah lama xadfo ilaa bishuruudin alaaa, laba shardi iyo laa inay tahay, saddexdaa shardi ayaa lagu xadfaa. Qasam waa inay dhexdhacdaa, mudaaric waa inay gashaayoo mudaaric laga xadfaa, waxa la xadfayana laa waa inay tahay. Qasam meesha ma yaallo, marka in la xadfaa ma asal ma aha. Tallaahi taftau tadkuru Yuusuf oo kale laga xadfi karaa, tallaahi taftau laa taftau, laakiin qasam iyadoo uusan jirin laa naafiye in la xadfo wax la yaqaana ma aha. Macno labaadaa wuxuu yahay wa cala aladiina yutiiquunahu, qoladaa isku kallifayo, yacni waa dhibayaa soonkii, laakiin hadday isku kallifaan oo mashaqo adag ay galaan way soomi karaan. Qoladaas inay iska afuraan oo fidye ay bixiyaan ayaa bannaan, oo qofkii xanuunsanaa iyo odaygii weeye. Macnahaasi ma foga, waa roon yahay. Weliba waxaa xoojinayaa qirada ah wa cala aladiina yutawiquunahu, isku kallifaye. Macnaha saddexaad ee mufasiriinta ay u badan yihiin, aayadda qaybtan hore waxay takhyiir gelinaysa qofka inuu soomo iyo inuu afuro. Waxaana lagu yaqaannaa shareecada islaamka waagii ay soo degaysay waxa tadaruj la yidhaahda ay samaynaysay. Tadarujka waxa weeye axkaamta la laasiminayo, axkaamtaasi wax la iska doonaya ha noqoto ama wax la isu diidaya, midkay doontaaba ha noqotee, shaygaasi shay dadka ku yar adag haddii uu yahay oo ayan baranin, tartiib tartiibaa muxuu ahaa loo sharciyeeyaa. Marka hore wax la isu diidaya haddii uu yahay, wakhtiyaal go'an ayaa la isu diidayaa, wakhtiyaalna waa la isu bannayni, waxoogaabaa lagu dari, marka dambena waa la wada xarimay sida khamradoo kale. Wax ee la isku waajibinaya haddii uu yahay sidaa soomkan oo kale, waa la tartiibinayaayoo markii hore aayaddani soomkaa takhyiir bay ka dhigtayoo maadaama dadku maalin dhan cunto iyo cabbitaan midna inaan loo dhowaanin waxay barteen uusan ahayn kuna adag, waa takhyiir ayaa loo sameeyeyoo haddii aad doontaan sooma, haddii aad doontaanna fidyo bixiya, yacni cunto intaad bixisaan iska afura, laakiin inaad soontaan ayaa idiin fiican. Arrinkaa markii ay la qabsadeen kadib yaa aayaddii la nasakhayoo shahru Ramadaan aladii unsila aayadda soo socota ayaa lagu nasakhay. Macnaha saddexaad ayaad mooddaa inuu waadix yahay oo macaanida dhammaan kan ugu soo dhow uu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna asiyaamu soom ayaa lagu waajibiyey, kamaa kutiba sida loogu waajibiyeyba cala aladiina qoladii dushooda min qablikum idinka horreeyey, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan. Ayaaman maalmaa la idinku waajibiyey, maalmaha oo macduudaatin la tirinayo. Faman kaana qofka ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan, ow calaa safarin safar dusheeda ku sugan, fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalaa laga rabaa. Waxaa isweydiinaa qofka hadduu xanuunsado ama musaafir yahay soonna lagu jiro, qaduhu ma laazim buu ku noqonaya? Hadduuba iska soomo ma qadaynaya? Waa xanuunsan yahay laakiin wuu soomay, ama musaafir wey ama wuu iska soomay, ma laazim baa marka inuu qadeeyo? May, waa hadduu afuro. Marka waxaa xadfan macduufkii iyo fa'dii xadfee cadfi laheyd ayaa isla xadfan. Walfaa'u qad tuxdafu maca maa cadafat walwaawu id laa labsa wayanfaradad. Oo wuxuu noqon lahaa faman kaana qofka ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan, ow calaa safarin ama safar dusheeda ku sugan, oo fa aftara afuro, fa ciddatun tirsi ayaa dushii ah, fa calayhi ciddatun tirsi ayaa dushii ah min ayaamin maalmo laga tirsado maalmaha oo ukhara kale. Wa cala aladiina qola dushooda waxaa ahaaday yutiiquuna karayey hu soomka karayey, fidyatun fidya dushooda ah, ka bedel tacaamu miskiinin miskiin cunta siyidiisa ayaa dushooda ah. Faman tadawaca ruuxa bixiya khayran wax wanaagsan, fa huwa tadawucaasi khayrun mid u khayr badan weeye lahu qofku u khayr badan yahay. Wa an tasuumuu inaad soontaanoo fidye aydan bixinin ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idiin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Shahru ramadaana bisha Ramadaan alladii kii weeye unsila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aan la dejiyey, Hudan xaal uu qur'aanku hanuun yahay linnaasi dadka hanuun u yahay, wa bayinaatin caddeen xaal uu yahay min alhudaa hanuunka la caddeeyo, waalfurqaani kala saaridda la caddeeyo. Faman shahida qofka xaadiroo goobjoog noqda minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ashahra bisha falyasumhu ha soomo. Waman kaana qofka ahaaday mariidan mid xanuunsan ow calaa safarin safar dusheeda mid ku sugan fa afdara markaa afuro fa calayhi dushii waxaa ahaaday ciddatun tirsi min ayaamin maalmo laga tirsado maalmahoo ukhara kale. Yuriidu llahu alle wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra sahlanaan, walaa yuriidu dooni maayo bikum idinka idinla dooni maayo alcusra adkeen idinla dooni maayo. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaan ayuu idinla doonayaa alciddata tirada inaad dhammaystirtaan. Walitukabirullaha alle inaad weynaysaan ayuu idinla dooni calaa maa hadaakum hanuunintuu idiin hanuuniye darteeda, iyo walacallakum inaad tashkuruuna alla ku mahadisaan. Aayaddii hore ayuu ku nasakhayaa rabbi subxaanahu wa tacaala qowlka raajixa ah. Bisha inaad soontaan laidinka doonayo horta waa Ramadaan, bil kale ma aha, bishaasaa waajiba. Soom kaloo waajib ena ma jiro ilaa soon sabab ku waajibo mooye. Sabab soomka ku waajibo waxaa ka mid ah kafaara haddii ruuxa ay dee soo gasho. Ruux buu dilay mu'mina, kafaaraa waajib noqoni. Dihaar buu sameeyey, kafaara ku waajib noqoni. Wuu dhaartay, dhaartii buu garab maray, kafaaraa ku waajibi, siyaam ayaa ku waajiba, kafaaro wey. Marka sabab inuu ku waajibo mooye. Waxaa ka mid ah xajka dhexdiisa soom waajibay ayaa jira, oo ninkii mutamatic uu ahaa ama qaarin buu ahaa, isla markaa wuxuu waayey muxuu hadyi u gowraco yuu waayey, soon ayaa ku waajibaya. 10 beri inuu soomo ayaa ku waajib, waa mari doonaay. Soon sabab ku waajiba mooye, soon sidiisa waajib u ah isla markaana arkaanul islaam ka mid ee islaamka dhexdiisa Ramadaan keli ayaa jira. Waa yahay, waxaadna ogaataa soom kasta oo ruuxa ku waajibo, noocu doonaa ha noqdo, soom kasta oo ruuxa ku waajibo, Ramadaan soomkiisa ayaa ka xoog badan mar walba. Taa waxaan ka wadaa, soom waxaa jira ruuxa inta uu ku waajibo weliba tataabuc uu waajibayo, oo ruuxii dihaar buu sameeyey ama ruux mu'min uu dilay, ee 2 bilood soonkoodaa ku waajibay oo hal maalin USA furaynin, tataabuc waaye. Hal maalin USA furaynin marka la leeyahay, bisha Ramadaan waxyaabihii in la furo ay ku bannaanayd wuu ku bannaanaanaya kaas, waayo Ramadaanka ka xoog badan. Oo hadduu musaafir noqdo ama mariid noqdo waa afuri karaya, tataabuciina kama go'ayo. Gabadhii hadduu dhiig ku dhaco way afuri, tataabuciina kama go'ayo. Wakaa bisha laydinku waajibiyey soomka waa Ramadaan. Bishaa Ramadaan masiyo gaar ahaaneed ayay leedahay. Masiyada ay leedahay waxa weeye, Qur'aanka wax Ilaah adduunyada uu keeno shayga ugu fadliga badan ah, wax ka qiimo badanna adduunyada aan la keenin, bini aadam oo dhan isku dar maca ambiyada, bal makhluuq oo dhan isku dar, Qur'aanka ka wada fadli badan. Sababka waxa weeye, Qur'aanku dee makhluuq ma aha, waa kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa sife Alle. Ee wax ka fadli badana adduunyadaa yimidna ma jiro. Isla markaana hidaayadiinna iyo toosnidiinna iyo dantiinna adduunye iyo dantiinna aakhara ee waa kii ka talinayey, isla markaa allihiinna idinku xirayey, badbaadadiinnana ay ku xidhnayd. Haddaba Qur'aanka darajadiisu ay halkaa gaarsiisan tahay, bisha dejintiisa la soo bilaabay weeyaanoo Ilaah uu soo dejiyey oo lowxulmaxfuud inta laga soo qaaday Beytulciza la keenay, tartiib tartiibna markii dambe loo soo dejinaya ilaa 23 sano ee bishaa Ramadaan ayuu bilowday. Marka bishaa Ramadaan si gaar ahaaneed in loo qiimeeyo, cibaado gaar ahaaneedna lagu khasiso, min arkaanil islaamna soomkeeda uu ka mid noqdo, munaasib bay ku tahay. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay ruuxa xanuunsan, horta bishaasi ruuxii xaadiroo joogo goobjoog noqdaa ha soomo. Xaadirnimadana laba dhan ayaa loo jeedaayo, nolol ahaan waa inuu u jooga oo qofkaa qof ahaan waa inuu u joogaayo, ruux nool waa inuu yahayoo bisha gaaray. Labaad, macna ahaan iyo takliif ahaanna waa inuu u joogaa oo ruuxa mukallaf waa inuu yahay. Sabi yar haddii uu yahay ama ruux majnuun oo waalan uu yahay, dee soom laguma laha. Ee soom waxaa lagu yeelanayaa markuu bisha joogo oo daata ahaanna u joogo, mukallafnimona uu ku joogo, bisha soomkeeda ayaa ku waajibay. Hadduu ruuxa xanuunsan yahay ama musaafir yahay, sidii horeo kale weeyaano wuu afuri karaa, maalmo kale unbaa laga tirsanaya hadduu afuro. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay bishaan soomkeeda inuu Rabbi idinku waajibiyo. Hadduu xanuun yimaado Ama safar aad gashaanna idinka fududeeyo, kadibna maalmaha aad afurteen soo qadaya uu yidhaahdo, xikmada ku jirtaa waxay tahay diinta Rabbi waa yusri, waa sahal, oo diintu waa sahlan tahay. Mar hadday yusri tahay iyo diinta ay sahlan tahay, Rabbi inuu idinku adkeeyo ma doonayo, wuxuu doonayaa inuu idiin sahlo, culaysna Rabbi idinlama rabo. Taa waa mid. Tan labaad, hee Ramadaan oo qiimaha leh ee sharafta lehoo arkaanulislaam ka mid ee soomkiisii inaad kala dhintaanna ma doonaye, inaad tiradii buuxisaanuu doonaya. Marka haddii aad afurtay, tiradii buuxiyo bilaha kale soo qadee oo ka buuxi. Isla markaa haddaad xanuunsan tahay, musaafir tahayna, afur yusri weeyaanoo way sahlan tahay. Diinta waa yusri. Yusri macnaheeda ma aha takliif ma dhex saarno, yacni takaaliifta diinta wax la samayn karoo sahlan ayaa loo jeedaaye. Hee yusri weeyaane, diinta waa iska fududahaye, takaaliifta waa iska dhaafi haddaad tiraahda ka warran, maaha, baatil waay, wax jira maaha. Diinta yusri wey, laakiin takaaliif bay wadataa. Takaaliifta culays bay leedahay, laazim waaye, mashaqaa ku sugan, laakiin mashaqadaasaa waxay tahay mashaqa si sahlan loo samayn karayo. Waka shahru ramadaana mubtada laga dhigo, aladiina khabar laga dhigo, sax weeye. Mubtada haddii loo qadarna waa suuroobi karta. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, aladii kii weeye unsila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur'aan ayaa la soo dejiyey. Hudan xaal uu hanuun yahay qur'aankaasi linnaasi dadkuu toosinaya, wa bayinaatin caddayn xaal uu yahay min alhudaa hanuunka uu caddaynayo, walfurqaani waxyaabaha in la kala geeyo ku habboon kala geentooda ayuu caddaynayaa, oo baatilka iyo xaquu kala caddaynayaa, ahlu naar iyo ahlujannuu kala caddaynaya, waddada toosan iyo waddada khaldanuu kala caddaynaya. Faman shahida qofka xaadira minkum xaal uu idinka mid yahay ashahra bisha xaadiro, daat ahaan iyo takliif ahaan u xaadiro, falyasumhu bisha ha soomo. Waman kaana qofka ahaaday mariidan qof xanuunsan, ow calaa safarin safar dusheeda ku sugan, oo fa aftara sidaa ku afuro, fa ciddatun fa calayhi dushii waxaa ahaaday ciddatun tirsi min ayaamin maalmo laga tirsado maalmaha ukhara kale. Yuriidu llahu alla wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra sahlanaan ayuu idinla doonayaa, takaaliif sahlan ayuu Rabbi idiin saaraya. Walaa yuriidu idinla dooni maayo bikum idinka alcusra adeeg idinla doon maayo. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaanna wuu idinla doonayaa alciddata tirada inaad dhammaystirtaan, tiradii Ramadaan inaad dhammaystirtaan. Walitukabirullaha alle inaad weynaysaan ood u takbiirsataan calaa maa hadaakum, maada waa masdariya lihidaayatii iya calaadana tacliiliye waaye, lihidaayatii iyaakum hanuunintuu idin hanuuniyey darteeda aad ugu takbiirsataan, iyo walacallakum inaad tashkuruuna alla ku mahadisaan sharcigaa idiin jideeyey qur'aan idiin soo dejiyey. Waidaa sa'alaka marka ay ku weydiiyaan cibaadii addoommahay cannii xaggayga, fa innii aniga qariibun waan u dhowahay, ujiibu waan aqbalayaa dacwata daaci kan i barya baryadiisaan aqbali idaa dacaanii marka uu i baryo. Falyastajiibuu ha aqbaleen lii anigana ha i aqbaleen, walyu'minuu ha rumeeyeen bii aniga, lacallahum si ay yarshuduuna u toosaanay u hanuunaan. Ayadani sabab bay ku soo degtay. Bacdu saxaaba ayaa waxay weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam: rasuul allow, rabbigeenna ma noo dhow yahay oo si hoose maan u barinnaa, mise wuu naga fog yahayoo waan dhawaaqnaa oo marka aan baryayno kor aan u qaadnaa, mise waa noo dhow yahayoo ee hoos haddaan u hadallaba waana maqlayaayoo hoosaan u barinnaa? Rasuulka intuusan jawaabin ayay aayadda soo degtay. Jawaabtana si toos ee Rabbi ayaa u tawaliyey. Weliba waxaa la yaqaanaa aayadaha kale su'aalaha la weydiinaya rasuulka markuu Rabbi uu sheegayo wuxuu u laqinaa qul, oo wuxuu yidhaahdaa: yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu, yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan. Amaa baryada alle la baryayo qul ma uusan dhihin. Sababka waxa weeye wax u dhaxeeya alle iyo addoonka baryaya lama arko, walaa rasuul baan u dhexaynin, cid u dhexaysana lama arko. Ilaah iyo adiga cibaadada aad caabudi, baryada aad baryi, cid wasiilo noqon karta iyo waasita lama arko. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaad u sheegtaa markay i baryayaan waan u dhowahay horta, oo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo macuuno iyo kaalmaan ugu dhowahay. Isla markaana qofka hadduu i baryo oo wax i weydiisto, Ilaah wuxuu ballanqaadayaa waan aqbalayaa buu leeyahay, dacwadaas iyo baryadaasi waan ka yeelayaa. Laakiin maxaa la rabaahe? Anigana wax baan u diraye ha i yeelo, warkayga ha yeelo. Takaaliif baan saaraye takaaliiftaasi ha ka soo baxo. Takaaliiftii adigoon ka soo bixin ee caasigaraysan Ilaah baan baryayaa, he inuu kaa aqbalana Rabbi waa yeeli karaa.
Inuusan kaa aqbalinna wuu yeeli kar, isla markaana wax laasimidoo Ilaah uu isku laasimiyood ku leedahay lama arko. Ee asaga warkiisa inaad yeeshood aqbasho, waddadiisana aad raacdo, takaaliiftiisina inta aad karayso aad ka samayso, markaa haddii aad barido Ilaah wuxuu isku laasiminayaa baryadaada inuu aqbalayo. Markaa uu aqbalayana wixii aad weydiisatay laftiisa inuu ku siiyo laasim ma aha. Kii aad weydiisatay laftiisa inuu ku siiyaa dhici karto oo markaaba uu ku siiyo, ama mar dambe uu ku siiyo, ama ma ahee musiibo iyo dhibaato kugu soo socotay uu kaaga celiyo ducadii, maya aakharaba inuu kuugu dibdhigo. Rabbi waa kaa aqbalayaa, laakiin meeshuu kuu geeya adigu war kama haysid. Meesha adigu aad dooni hadduu kuu geliye waxa aad dooni uu ku siiyo la garay. Hadduusan meeshaa kuu gelininna meel ka khayr badan buu kuu gelinayaa, yaa ka sii fiican sidaa u galo. Waidaa sa'alaka marka ay ku weydiiyaan cibaadii addoommahay cannii aniga markay ikaa weydiiyaan, fa innii aniga qariibun mid u dhow ayaan ahay, ujiibu waanan aqbalayaa dacwata daaci kan i barya baryadiisaan aqbali, idaa dacaanii markuu i baryo. Ee falyastajiibuu ayaguna ha i yeeleen, warkayga ha yeeleen lii aniga, walyu'minuu ha rumeeyeen bii aniga ha i rumeeyeen, lacallahum si ay yarshuduuna u toosaanoo xataa ducadoodii loo aqbalo. Amaa haddii ay adigoo Ilaah aadan warkiisa yeelin, hee ducadaada in la aqbalayo inaan la aqbalayninay u dhowdahay. Rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam asbaab duca lagu aqbali lahaayoo dhan qof sameeyey ducadiisana aan la aqbalaynin, sababka u diidana uu yahay xaaraam uu cunayo. Yacnii qof baa soconaya, safar buu ku jiraa, safarta waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada lagu aqbalo. Waa rafaadsan yahay, waa basaasan yahay, waa dhibaysan yahay, asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay yaa rabbi yaa rabbi, Ilaah buu baryayaa, oo rabbi in lagu baryo waxyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Maca daalika ducadiisa lama aqbalayo. Maxaa dhacay? Matcamuhu xaaraam, wamashrabuhu xaaraam, wamalbasuhu xaaraam, waqudiya bilxaaraam. Xaaraamuuba ka samaysan yahay ruuxani, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu xiray, dhammaan waa wada xaaraam. Fa annaa yustajaabu lahu buu yidhi rasuulku. Sidee qofkaa loo aqbalaya, loo ajiibaya? Marka ducooyinkan gacmaha aan la taagaynay leyla wa nahaaran in badanoo ka mida marduud waaye. Sababkana waxa weeye dee qaabka aan u dhaqmayno ayaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii aan waafaqsanayn. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum. Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka leylata siyaami soomka habeenkii waxaa laidin xalaaleeyey alrafathu gaaritaan ilaa nisaa'ikum dumarkiinni aad gaadhaan. Hunna dumarka libaasun dhar weeye lakum idinkay dhar idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar baad tihiin lahunna dumarkaad dhar u tihiin. Calima allaahu alla wuxuu og yahay annakum idinka kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuba khayaanaya anfusakum naftiinna. Fataaba alla waa celiyey calaykum dushiinnu ka celiyey, wacafaacakum wuuna idin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna dumarkii la dhaqma, wabtaquu ka raadsada maa wixii kataballaahu alla u qoray lakum idinka, wakuluu cuna oo washrabuu cabba xataa yatabayana ilaa uu ka caddaanayo lakum idinka alkhaydu liilanka alabyadu ee cad min alkhayti liilanka ilaa uu ka caddaanayo alaswadi ee madow min alfajri ee salaada xaal uu yahay. Uma atimuu dhammaystira asiyaama soomka dhammaystira ila leyli habeenka inta laga gaarayo. Walaa tubaashiruuhunna dumarkii hala dhaqmina walxaal antum idinkoo caakifuuna ku ictikaafsanoo ku neg filmasaajidi masaajidda. Tilka taasi xuduudullaahi ilaa xadadyaalihiisi weeye, falaa taqrabuuha ha u dhowaanina. Kadaalika axkaamtaas siduu rabbi u caddeeyey si la mid ah ayuu yubayinullaahu alla wuxuu idin caddayni aayaatihi axkaamtiisu linnaasi dadka u caddayni, lacallahum si ay yattaquuna allahooda uga baqaan. Halkani Ilaah wuxuu noo sheegayaa muftiraatu siyaam, soomka waxyaabaha buriyo oo ruuxa saa'imka marka uu yahay xaaraamta ka ah saddex arrimooduu ku sheegay. Saddexdaa arrimood waa cabbitaan, waa cunitaan, waa galmooshan jimaac. Saddexdaa arrimood min muftiraati siyaam ayay ka mid yihiin. Saddexdaa waxaan ahaynoo soom burinaya ma jiraa. Saddexdaa wixii aan ahayn waa mukhtalaf. Saddexdaa waa biijmaaci alumma. Saddexdaa wixii aan ahaynna mukhtalaf weeye. Waxyaabaha mukhtalafka ee laakiin soomka inuu burinaya ay raajixa tahay waxaa ka mid ah istimnaha. Ruuxa hadduu biyo iska keeno oo asagu si qasada uu isaga keeno biyo, ee soomka waa ka burinaya. Waxyaabaha tusinayana waxaa ka mid ah istimnuhu de waa shahwi. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigii rabbi uu ka wariyey Wuxuu ku sheegay yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, tacaamkiisa iyo caabitaankiisa iyo shahwadiisuu liajlii oga tagay. Shahwadana dee istimnaha shahwaduu ka mid yahay, marka wuu burinayaa sida raajixa, laakiin khilaaf baa jira. Waa yahay arrimahaasi waagii hore awal alislaam oo soomka marka la waajibiyey ee u horreysay. Horta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soomka waxaa lagu waajibiyey sanadkii labaad ee dagaalkii Beder u dhacay. Markuu soo hijrooday ee Beder uu yimi, hal sanuu joogay. 13 sano oo Maka uu joogay soom waajib ma ahayn. Hal sano oo Madiine uu joogayna soom waajib ma ahayn. Sanadkii labaad oo dagaalka Beder uu dhici doonaa soomka la waajibiyey. Rasuulka soom dhexdiisuba dagaalamayba waa yahay oo dagaalkaba uu dhacay. 9 sano ayuu rasuulka soomay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa sanadkaa u horreeyey marka laga bixiyo 10 sanuu joogay Madiine. Sanadkaa u hore soom waajib ma ahayn, sagaalka kale ayuu waajib ahaa. Waa yahay awalal islaamkii soomka markii la waajibiyey isbilowgii hore soomka waxaa la soomi jiray habeen iyo maalin, habeenkiina waa la soomi jiray. Waxay afuryaadda ama wax in la cuno ama jimaaca uu bannaanaa oo keliya ruuxa intuusan seexanin. Inta aad soo jeeddo danahaada dhammayso, mar haddaad seexato beri aad ku jiiday khalaas waaye, ilaa habeen dambe qoraxda ay dhacdo. Saasay ahaan jirtay. Arrinkii sidaa ahaa adeeg buu keenay. Inuu adeeg yahay dee waad garani. Madiine iyo hadde waagaas muxuu ahaa iyadoo ayan jirin tabar badan, inkastoo bini aadamka mar kastoo tashiilaad uu helo dacfi baa ku ziyaadaa sidiisaba. Maalinkii waxoogaa laguu sahlo quwadaada way sii dhinmi, daciifaad noqoni, waxaad qaban jirtay ma qaban kartid. Dadka haddeer magaalada joogo, dadka lamidka ahee baadiyaha joogo 50 kilomitir ay lugaynayaan. Dadkanna waxaa laga yaabaa 1 kilomitir soo lugay haddii la yidhaahdo naftaa qabani. Wuxuu ka soo lugaynayaa Musdalifa, minuu imaanayaa sakaraadu noqo, waa isgoynayaaba, naftaa hays. Waaye waxaana keenayaa bini aadamka jirhkiisa wuxuu u samaysan yahay inuu shaqeeyo. Haddii shaqada laga daayana dacfi baa ziyaadaya. Marka waagaasi inkastoo dee tashiilaadkan ayan jirin, haddana dad adadag bay ahaayeen, waxaanoo kale ma annagoo kale ma ayan ahayn. Marka laakiin dhib bay arrintu ahayd marka la yidhaahdo caawana soon berrina ku dar. Arrinkii sidaa ahaa ayaa wax isbedelay. Qola asxaabta ka mid ah waxoogaa sanbari raxday, weliba khaasatan islaamahay ku siibteen oo markay seexdeen kadib ah waka waa arrinta uu Rabbi leeyahay, Ilaah waa og yahay inaad naftiinna khayaanaysaan. Arrinkiiyaa rasuulka loo soo sheegay, rasuul allow hee arrintanaa nagu dhacday, annaga waa adkaysan wayna, see yeellaa? Ilaah arrintii buu nasakhayaa, wuxuuna leeyahay qorraxda ma dhacday ilaa salaadda ay ka soo dillaacdo saddex arrimoodba waa idiin bannaan yihiin: wax cuna, wax cabba, islaamihiinna la dhaqma, waa idinkaa. Allaylehe islaan la dhaqadka habeenka wuxuusan bannaaneen haddaad muctakif tahay, ictikaaf haddaad ku jirto, maya maya islaan ha u dhowaanin, hee masaajid maba kugu imaanaysa, adiga guriga ha u raadsanin waayo waka. Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka leylata siyaami, soomka habeenkiisa waxaa la idin xalaaleeyey alrafathu. Rafath asluluqaha waxaa la yidhaahdaa jimaaca iyo muqadamaat ljimaac. Jimaaca iyo jimaaca waxaa ka horeeyo alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha. Yacni jimaac iyo muqadamaat ljimaac oo islaanta inaad la kaftantood, la sheekaysatood, la fara ciyaarto, waxyaabaha iyo jimaacii weynaa, waxaasa rafath la yidhaahdaa. Laakiin haddeer rafadka waxaa la dibnisiiyey bimacna alifdaa, sidaa ayaa waxaa loogu tacadisiiyey ilaa kuma uusan tacadiyeen haddaanan ifdaa la tacadisiiye la dibnisiinin. Uxilla lakum waxaa laidin xalaaleeyey leylata siyaami, soonka habeenkii, alrafathu gaaritaan ilaa nisaa'ikum dumarkiinni aad gaadhaan. Hunna dumarka libaasun dhar weeye lakum idinkay dhar idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar baad tihiin lahunna dumarkaad dhar u tihiin. Dharnimadaas waa min baabi tashbiih, weliba waa tashbiih baliiqa, wajhu shabahi iyo adaatu shabahi baa wada xadfan. Wajhu shabaha waxa weeye dharka waa loo baahan yahay, muxtaajun ilayhi wey, lagama maarmi karo. Dadku inay qaawnaadaan ma surowdo, dhar laazim waaye. Sida dhar loogu baahan yahay ee labada ruux isugu baahan yihiin, oo haweenkuna raggay ugu baahan yihiin, raggana haween ugu baahan yihiin. Sidaa waa sax, macno kalena waa la sheegaa. Calim allaahu alle wuxuu ogaaday annakum idinka kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuba khayaanaya anfusakum naftiinna khayaanaya, habeenkii u dhuumanayo. Fataaba alla waa celiyey calaykum dushiinna wuu idinka celiyey.
Wa cafaa wixii idinka dhacayna cafaa wuu cafiyey cankum xaggiinna wuu idinka cafiyey. Waxoogaagii khiyaanadii aad samayseenna waa idinka cafiyey. Falaana hadda baashiruuhunna la dhaqma dumarka. Baashar min albasharati baa laga keenay. Bashara waa jirka, oo jirkooda iyo jirkiinna ha istaabto weeye, waa la ogol yahay. Falaana hadda baashiruuhunna la dhaqma dumarkii. Wabtaquu raadsada maa waxa kataballaahu lakum alla uu idiin qoray. Maa kataballaahu lakum laba arrimood waaye. Islaamahan wuxuu rabbi idinkaga qoray oo cifaaf inaad naftiinna ku ilaalisaan oo muxuu ahaa aad la dhaqantaan iyo walad inaad ka raadsataan, taa waa mid. Tan labaad wuxuu rabbi idiin qoray bisha Ramadaan arrin gaar ahaaneeduu rabbi idiin dhex dhigay. Oo maxaa weeye? Leylatulqadar ayuu idiin dhigay. Leylatulqadarna raadsada. Islaamahu inaad ku mashquusho caawo idila halkanun may leylatulqadarna raadsada waay, islaamahana waa idin bannaan yihiin. Wabtaquu raadsada maa wixii kataballaahu alla uu qoray lakum idinka uu idiin qoray. Wakuluu cuna oo washrabuu cabba xataa yatabayana ilaa uu ka caddaada lakum idinka alkhaytu liilankii alabyadu ee caddaa min alkhayd dabarkii. Khaydku waa dabar ama waa liilan, yacnii dilaaca salaada subax ay soo dilaaci iftiinka ee ballaaran ee sidaa u muuqanaya rabbi wuxuu ku shabahayaa dabar cad. Iftiinkaasi kor waxaa ka jiraa madow, madowgaa korena rabbi wuxuu ku shabahayaa dabar madow. Marka labadaa dabar ilay kala caddaadaan oo kaa iftiinka salaada rasmiga weeye la yidhaahdo, intaa cuntada iyo cabitaankii waa idin bannaantay islaamihiiba. Ayadda waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah ruuxa isagoo junub ah hadduu waaga u beriyo saa'imna ah, soomkiisa waa asaxaya. Markuu waaga beriyo kadib wuu qabaysanaya, khalaas salaadiisana tukanaya, saxiix waaye. Waxaana laga qaadanayaa ee ruuxa mucaamalada jimaaca mar haddii loo banneeyey habeenkii oo dhan, juz habeenka ka mid ah oo mucaamaladaasi ay xaaraam tahay ma jiro. Waxaa marka dhici karaa daqiiqadaha ugu dambe inuu sameeyo mucaamaladaasi, markii arrinta ay dhammaatana waagaba uu beriyo. Junub buu ku waabariisa soo maaha. Haddii arrinkaa uusan bannaaneenoo isagoo junub ah waaga hadduu u beriyo soomka uusan asaxaynin, waxaa la dhihi lahaa hee saxuurtoo kale arrinta dhammaysta, markaad dhammaysata kadib qabayso intuusan waaga beryin. Ee markaa waaga hadduu u beriyo isagoo junub ee soomkiisii saxiix waaye, wax dhibaatayna kuma jiro. Xataa yatabayana ilaa wakuluu washrabuu caba oo cuna xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado lakum idinka alkhaytu liilanka alabyadu ee cad min alkhayti liilankii alaswadi ee madoobaa min alfajri xaaluu salaada subax yahay. Uma atimuu dhammaystira asiyaama soomka dhammaystira ila alleyli habeenka inta laga gaarayo qorax dhaca waaye. Walaa tubaashiruuhunna dumarkii hala dhaqmina walxaal antum idinkoo caakifuuna ku ictikaafsan filmasaajidi masaajida. Tilka taasi axkaamtaasi cabitaan la xarimay, cunitaan la xarimay, jimaac la xarimay, habeenkii la idiin banneeyey, arrimahaas taxriimkaasi muftiraadka la idinka xarimay xuduudullaahi ilaa xadadyaalihiisi weeye. Waa xadduu rabbi dhigay, waa seerihuu rabbi dhigay. Mar hadduu seeraha rabbi idin dhigay falaa taqrabuuhaa ha u soo dhowaanina, agtiisaba ha marina. Kadaalika axkaamtaas siduu rabbi u caddeeyey si la mid ah ayuu yubayinullaahu rabbi wuxuu idiin caddaynay aayaatii aayadihiisa wuxuu u caddaynay linnaasi dadka lacallahum si ay yattaquuna allihiisa allahooda uga baqaanoo isu ilaaliyaan. Walaa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xaal ay ku sugan yihiin bilbaatili baatil ha ku cunina. Watudluu walaa tudluu ha u ridina bihaa xoolahaas ila alxukaami kuwa wax xukuma lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan koox, kooxda oo min amwaalinnaasi dadka xoolihii ka mid ah bilithmi dembina aad ugu cuntaan walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya inuu dembi yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadahani wuxuu noogu sheegayaa waxyaabaha ducada horjoogsado inuu ka mid yahay xaaraam la cuno. Oo xoolaha sidoodaba way ammaanan yihiin haddii xalaal lagu soo kasbado. Adduunyadana ilaah qawaan buu uga dhigayoo xoolaha la'aantooda adduunye ma hagaagayaan. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Adduunyadaa waxa toosinayoy ku dhisan tahay xoolaha weeye, la'aantoodana ma ayan adduunya dhisnaateen. Xoolihii sidaa ahaa isla markaana ruuxa inuu ku intifaaca ay u bannaan tahay, xuquuqdii lagu lahaa inuu ka gutaana ay laga doonayo ajir badan iyo janno uu ku helayo, ayaa ilaah wuxuu leeyahay waxaa laasima xoolaha meesha aad ka soo kasbi isbilowga hore xalaal waa inay tahay, xaram waa inaadan ka kasbin. Xaaraamka kasabka waxaa ka mid ah xoola cid kale ay leedahay inaad goosato oo si xaaraana aad u qaadato. Xoolo cid kale ay leedahay wej xalaale haddii aad ku qaadato waa ku bannaan tahay. Wejka xalaalka wuxuu noqon karaa waad ka iibsatay iib la ogol yahay.
Ama wuu ku siiyey, isagaa ku siiyey, siisma uu raalli ka yahay, dhib male taa. Ama wuu dhintay oo dhaxal baad u yeelatay. Laakiin arrimaha wixii aan ahayn xoolo qof kale uu leeyahay wej xaaraama inaad ku qaadato ha yeelin. Weliba wejka lagu qaataa waxaa ka mid ah xoolaha marka aad qaadato qofkii lahaa inuu kuu daayo kaaga hara ma badna, inaad ku dagaalantaan ayaa badan, dagaalkana dacwuu tegaya. Marka xoolihii inaad dacwo gaarsiiso oo xoolo aadan lahayn xukaam aad kula dacwooto, sidaa ha yeelina, xaaraam weeye, wax la ogol yahayna ma aha. Waa ismi iyo dembi idinkoo garanaya inuu dembi yahay aad samaynaysaan. Wa tudluu bihaa ila alxukaami, laba macnaa lagu macneeya. Macno waxa weeye tudluu bihaa, xoolihii ku dacwooshadoodii aad gaarsiisaan ilalxukaami, xaakimiinta aad gaarsiisaanoo xoolo aadan lahayn inaad ku dacwooto xaaraam wey. Taa waa macno. Macno labaad laalooshkii weeyaano wa tudluu xoolihii aad siisaan bihaa xoolihii ilalxukaami, xukaamta aad ku laalooshtaan. Ninkii xaakimka intaad waxoogaa siisa aad tira ii xukum aniga, xaaraam weeye, laba dembi bayna noqonin. Walaa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiinna. Amwaalakum amwaala hayrikum ayaa loo jeeda. Waxaa amwaalakum loo leeyahay xoolaha mu'miniinta dee way ka wada dhexeeyaan, ilaalintoodana waajib bay ku wada tahay. Adiga laftaada xoolahan aad hayseed gacanta ku hayso waa xoolo mu'miniinta ka wada dhexeeyo. Waxaad gacan ku haynta aad gacanta ku haysa ayaad ku xigtaayo, danahaada inaad adigu ka oofsato awalan ayaa la ogol yahay. Kadibna xuquuq baa lagu leeyahay danaha marka aad ka oofsato mu'miniintaa kula leh xoolahay wixii ay ka lahaayeen inaad ka siisaa waajiba. Amwaalakum se waxa loo leeyahayo loogu idaafaynayo qoladii xoolaha ha dhicina ha cunina la lahaa, sidaa wey. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna xal ay ku sugan yihiin bilbaatili, baatil ha ku cunina. Watudluu walaa tudluu, watudluu laa ta'kuluuday ku cadfan tahay, jasmahay ugu cadfan tahay. Watudluu walaa tudluu ha ridina bihaa xoolahaas maxkamadeentooda wey iyo ku dacwooshadooda ila alxukaami, qolada wax xukuma. Xukaam jamcu xaakim wey, fucaal ayaa lagu jamciyaa, raggayna khaas ku tahay. Wamithluhu alfucaalu fiima dukira wadani fi lmucallil laa nadara. Watudluu bihaa ila alxukaami, qolada wax xukumaya inaad u ridaan, lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan qayb oo min amwaalinnaasi dadka xoolihii ka mid ah bilithmi dembi si aad ugu cuntaan, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya inuu dembi yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.